That a lot of people have questions about the COVID-19.
Waxaa jira dad badan oo su'aalo ka qaba qaadashada tallaalka COVID-19 iyo haweenka uurka leh ama naas nuujinaya. Xarunta Xakamaynta iyo Ka Hortagga Cudurrada waxay sheegtay in dadka uurka leh ama naas nuujinaya ay qaadan karaan tallaalka COVID-19.
Data shows that pregnant and recently pregnant people
Xogaha la aruuriyey waxay caddaynayaan in dadka uurka leh ama naas nuujinaya ay halis ugu jiraan inuu ku dhaco COVID-19. Sidaa daraaddeed, waa muhiim in la qaato tallaalka COVID-19, maadaama uu faraca cusub ee Delta virus uu hadda dadka faraba'an ku hayo.
There is no evidence to show that getting a vaccine
Ma jiraan wax caddayna oo muujinaya in qaadashada tallaalka COVID-19 ay kordhiso halista ama in ilmaha uu soo rido. Sidaa daraaddeed, tallaalka COVID-19 waa sida keliya ee aad isaga badbaadin kartid halista caabuqa corona, weliba haweenka uurka leh.
Including if you are pregnant.